Ummadeennan muslimka ah xal wanaajiya oo hagaajiya ma laha ilaa xalka ah alrujuuc ilaa kitaab illaahi wa ilaa sunnati rasuuli illaahi sala alla alay wasalam. Isbeddelka ummaddu doonayso awlawiyaadkiisa iyo lambaradiisa ugu horeeya iyo lambarkiisa ugu weyn waa inuu noqdo isbeddelka ummaddani u baahan tahay waa celinta ummaddan loo celiyo Ilaahay kitaabkiisii iyo sunnadii rasuulka salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi in loo celiyo weeye. Isbeddel ka horeeya oo imaanaya iyo hagaagid ka horeyso oo ummadda xaaladeedu hagaagayso iyo midow ka horeeya oo ummaddu ay midoobayso iyo iskudubarid la isku dubarido ummadda oo ka horeeya ma jiro. Kitaabka Ilaahay iyo sunnada rasuulku inta ay maqan yihiin oo miiska xukunka iyo miiska dhaqaalaha iyo miiska dhaqanka iyo manhaju xayaatin inay noqdaan ay ka maqan yihiin, taqyiir ma imaanayo. Idan bidaayatu taqyiir iyo isbedelku meesha ugu horeysu ka imaanayo, mafhuumka iyo aragtida la raba in la qaataa waa inay noqoto kitaabkii Ilaahay iyo sunnadii rasuulka in ummadda loo celiyo. Rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu caleyh markuu ka waramay ummaddan muslimka ah aakhiru zamaanka dhibaatooyinka ku imaan doona, jihaadkii baad ka tegi doontaan, baycada waxaad raaci doontaan ciinada iyo iibka qaybihiisa kala duwan, lo-daad dabada qabsan doontaan. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi dulli baa idinku sugnaan doona, waad dulloobi doontaan. Xalka muxuu ka dhigay? Dulligaa laydinka dulqaadi maayo xataa tarjicuu ilaa diinikum, ilaa aad diintiinni u laabataan, dulligaas ayaa idin dul saarnaanayaba rasuulku yihi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Idan waxaynu leenahay bidaayatu taqyiir iyo isbedelka meesha ugu horeysa ee ay tahay ummaddu inay ka fiiriso oo ay tahay ummaddu inay ka sugto waa alrujuucu ilaa kitaab illaahi wa ilaa sunnati rasuuli illaahi sala alla alay wasalam. Rasuulka sunnadiisii iyo kitaabkii Ilaahay oo loo laabto, meeshaasa waxay tahay meesha ugu horeysa ee ummadeenna isbedelkeedu ka imaanayo. In allaale inta xal kale la raadinayo oo xal qowmiyad iyo tollo ayay la raadinayo oo xal dimuqraadiyadeed la raadinayo oo xal shisheeye iyo ummado shisheeye inoo soo waarideen la raadinayo oo xal kala qoqobid iyo maamulla uu kala samayn la raadinayo, waxaasoo dhan keliya waxa ay keenayaan waxa weeye inay daba dheereeyaan in ummadda xalkeedii la gaadho. Xalkii uunbay sii dibdhigayaan, xalkii uunbay daahinayaan, dhibaatada iyo mucaanaadka unbaa ummadda kusii badanaysa maahane xal imaanaya oo soo socda oo ku imaanaya ma jiro. Xalku halkuu inaga jiraa marka? Xalku wuxuu inaga jiraa xataa tarjicuu ilaa diinikum, maalinta aynu isku wada waafaqno ee aynu qaadanno mabda'a alkitaab wasunna in loo laabto oo camali laga dhigo oo la dhaqangeliyo. Ma aha keliya in dastuura lagu qoro kitaabka Ilaah iyo sunnada rasuulka wax khilaafsan lama qori karo, kadibna aysan camali iyo xaqiiqo noqonin, waxaas waxba ma anfacayaan. 60 sano, 100 sano, intaasoo sano aynu kusoo jirna aysan waxba anficin. Marka waxaynu ku khulaasaynaa qodobka kan, bidaayatu taqyiirka iyo isbedelku meeshuu ka bilaabanayo waxay tahay maalinta aynu kitaabka Ilaah iyo sunnada rasuulka ugu laabanno ka mabda ahaan iyo ka camali ahaanba. Shay la aaminsan yahoo la qaatay oo laysla qaatay iyo shay camaliyahoo la dhaqangeliyey oo ummadda lagu dhaqay oo lagu hogaamiyey, bidaayada taqyiirku meeshuu ka bilaabanayaay waa taas.